Shan eedood oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku ololeeyey doorashadii ugu dambeysay 2022 waxaa ku jiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, madaxii hore ee waaxda internetka ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Gabadhan ayaa lagala baxay gurigeeda 26-kii Juun 2021. Qoyskeedu waxay kala hore dacwo ku oogeen xubno ay ka mid ahaayeen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda NISA oo haddana ah mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu kursiga waa ku fuuleen Ikraan, laakiin hooyadeed Qaali Guhaad waxay dhowaan sheegtay inaan ilaa hadda lagala hadal mawduuca gabadheeda, madaxda xukunka haysatahayna aanay fulin wixii ay ballan qaadeen markii lagu jiray ololaha doorashada oo ahayd inay kiiska Ikraan cadaaladda horgeyn doonaan. Kiiskii ciidankii ku maqnaa waddanka Eritrea oo ka mid ahaa waxyaabihii uu ku ololeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dadweynaha loo sheegayo in dhallinyaradaasi la iibsaday oo ay dagaalkii Tigree ka qayb galeen, ayaa markii dambe been ku soo dhammaaday. Haddana waxaa isha lagu hayaa sida loo wajaho eedihii kale ee kursiga u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mawduuca Ikraan Tahliil waa ballanqaad weyn oo uu Xasan Sheekh u sheegay ummadda Soomaaliyeed, laakiin 2 sano iyo hal bil kadib madaxweynuhu arrintaa ma furin, haddana saansaanteeda lama sheegin oo haddii ay wax socdaan qoyska Ikraan ayaa laga garan lahaa. Gabadha dhallinyarada ahayd ee qarankeeda u adeegaysay ee maqan mawduuceedu kuma dhammaan karo inuu ahaa ololo doorasho, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh hortaalla inuu ummadda uga jawaabo sababta uu kiiskaas hoos ugu dhigay, maadaama uu ahaa mid ka mid a waxyaabihii uu sida weyn ugu eedayn jiray nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax, saaxiibadeed iyo Soomaalida dulmidiidka ahba waxay maanta sawiranayaan in dhiigga gabadha dhallinyarada ah uu dadka qaar ka ahaa jaranjaro xukun lagu gaari karo, waxaana in laga sii aamusnaado ay dhalin doontaa inaan mar dambe la aaminin eedaha iyo ballamada madaxda Soomaalida. Mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhiman 1 sano iyo 11 bilood. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan inta aan doorashada kale la gaarin, Ikraan Tahliil iyo qoyskeedu cadaalad ma heli doonaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ma fulin doonaa ballantii cadaaladeed ee uu horey u qaaday ee la xiriirtay kiiska Ikraan Tahliil?
Maanta Cismaan inuu imanayo waa la ogaa. Cismaan waa muwaadin dalkiisa imanaya, xaq u leh, waana madax xisbi. In Cismaan uu ka mildhaabo iyo muwaadin kastaba dalkiisa imaanshihiisa waa khayru dastuuri u imanayaa. Qabashada Cismaan waanu ku war hellay, xalayba waanu maqalay. Waaran ayaa la leeyahay waa la gooyey. Anigu goobjoog baan ahaa anoo xildhibaankiisiiya. Markii Cismaan la qabanayey ee baabuurka xaajiyadda lagu ridayey ka soo horjeedka albaabka VIP da, salaadiintuna way joogeen, dhammaan salaadiin fara badan iyo cuqaal fara badan. Si fool xun ood mooday in argagixiso la qabanayo ayaa ninkaa looga soo qabtay. Ninkii shandhadihiisiiyo waa la kala lumiyey, gaadhigaa lagu riday. Yacnii ugu yaraan kama yareen 10 qof oo askari ah, nin dee aan ahayn nin laga baqayo oon hubaysnayn oo midi xitaa aan sidan diyaarad ka soo degay. Ixtiraamka waxay ka qaadeen anigiyo xildhibaankiioo le waar han la hadlo, han arka maxbuuskaad haysaa, xaqna waanu leeyahay inaan ogaado weydiiyo cidda soo xidhiyo wax loo haysto. Kiisku maxkamaddaba ha tago. Suldaankii guudoo jooga iyo salaadiintii kale ee Suldaan Goodiya ka mid ahaayeen, Suldaan Cabdiwahaab Cumar Taraydiyo, ayaa gacanta loola tegey. Wixii maanta meeshaa ka dhacay waa noolaayo faqishtii, wallahi inaanan ku arag. War haddii maanta halkaa laysla gaadho, war haddii maanta gacanta laysla tago, 500 kama yareen dhallinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogtay. Haddaan idhaahno waxaad doontaan yeelama, nabad baa xasilaysaa.
War shalay bay Laascaanood ka dhacday, war shalay baan rag la qujoqujeeyey, war maanta halkay taagantay baan taaganahay. Kii in Cumar Dool waaranka u jarayoo Firdhiyana u soo jar baan leeyahay. Firdhiyana adaa fogeeye, in Cumar Doolna maanta waad qabataye, maxaa macnahaaguyey? Dalka miyaa laga waalayaa? Kulmiya ma wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido? Mar waxay ku beegsadeen Cismaan, waa nin xusbiga xilo haya. Taasi dhaqamaysa Somaliland. Tusaale waxaa ugu filan dee Laascaanood ayaa ugu filan. Laascaanood foolxumadii nagaga dhacdaa ugu filan. Anu waxaan leeyahay dowladda, war wallaahi waa isla toosantiin. War wallaahi tii 82kiina waanu taagnaa. Xataa raggan mujaahidiinta sheeganaya Hargeysa maalmaha may joogin. Markaan joogay inay Kaahin baxsadkii maalintii Dharkeengeeye lagu dilay Cabdilaahi Siciid, orodka waa kii magaalada hayn kari waayey. Markay Cumar Nuur Kariixii lahaayeen waar annagaa ku saariyeen, isuga baqihii waa aamini waaye. Ha ku celinin dadkan halkaad ka cararteen baan leeyahay. Eedana anigu Maxamed Kaahin baa saaraya, isaga arrimaha gudaha iyo Muuse labadoodaasaan saaraya. Maantana waxaan uga fadhiyaanoo hadal ku dheeraanayn wixii Cismaan lagu xidhay. Hadduu qof caadi uu dhibane ka yahayna 48 saacadood maxkamadda ha noogu geeyaan kiiska. Waanu daba soconaynaa, waanu daba soconaynaa, weliba anigoo xildhibaankiisiiya, xusbiguna wuu daba soconaya. Waxaanu doonaya inaanu ogaano cidda dhibanaha ka ah. Dembi wuu geli karaa, waa bini aadmi. Yaa haysta dowladda? Hadday dhibano ka tana way noo caddaan, haddii shaksi dhibano ka yahayna way noo caddaan. Waxaana faraya shaksigaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Cismaan hanti buu magaalada ku leeyahay. Cismaan maaha nin loo waayayo. Annagaa damiinka ah. Dowladdu sharafta yaana ka tegin. Hadday dowladdu sharafta ka tagto, shicibkeedaa ka qaadi sidii Siyaad Barre. Halkaasaana kaga hadhaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Sidaa xildhibaanku uu ka hadlay, saaka madaarka Hargeysa wax aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Muwaadin reer Somalilandna, mas-uul xisbiya, maxaan ku dhahdaa, oo dalkiisii yimi ayaa si axmaqnimo ah oo farsamo xun oo runtii aad iyo aad u liidata loo xidhay oo madaarka looga kaxeeyey. Xadhigga noocaasi waa waxyaabaha bulshada kala dila, waa waxa dadka kala dila, waa wixii dadka reer Somaliland ay 30 sano, 40 sano ka hor ay diideen. Laba fariimood un baan markaa anigu doonaya inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxa weeye, nimanka maanta xukunka haya ee Kulmiye waxa ay doonayaan in shacbiga Somaliland isku dhintay doonayaan, waxay doonayaan inuu dhiig daatay doonayaan. Saaka madaarkaas inuu dhiig ka daatay rabeen, in la isku dilay rabeen, inay dhibaata ka dhacday rabeen. Waxaan markaa runtii horta marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xilkaska ahaa, odayaasha ahaa, dhalinyarada ahaa, taageerayaasha xisbiga ahaa ee sida xilkasnimada ah sameeyey ee fahmay ujeeddada waxaasoo qayle iyo buuqa loo abuurayaa inaanay ahayn sharci fulin, inaanay ahayn dowladnimo, inaanay ahayn wanaag, ee keliya ay tahay in dalka qas iyo qalalaasa la geeyo. Niman sii socda oo wadkoodii arka oo wakhtigoodii dhammaaday oo bilo yari u hadhay ayaa hartuu inagu galgalanaya, doonayana meel ay rabshad iyo dhibaatiyo fowdo dalka ka geliyaan. Marka hartu marka koowaad waxaan fariinta koowaad u dirayaa shacbiga Somaliland meel walo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbigaba. Aan leeyahay, walaalayaalow, lugaha dhulka ku xejiya. Cismaan cidina dili mayso. Dulmigana 6 sanaa la soo waday, 7 sanno wax ku dhow ayaa la soo waday. Halka uu dhigay odaygii dulmiga waday ee uu isaga ka soo fulayeyna waynu aragnaa, iyo halka uu maanta yaallay iyo sida ay uga taallo. Dulmiyadaha horee dhacaayey ayuunbuu dulmigan maanta Cismaan lagula kacaynaa qayb ka yahay, oo maaha wax cusub oo ugub ku ah 6dii sanno ama 7dii sanno ee iminka aynu joognay. Qofkii koowaadee la xidho maaha, dhibaatooyinkii dhacayay oo dhan ayuunbay tanna mid kale oo sii daba tagta kasii daba tagta ay tahay. Maanta maadaama bilo yaroo koobani u hadheen, ujeeddadoodu ay tahay waddanka inay rabshad ka abuuraan, ujeeddadoodu ay tahay dadka inay isku dilaan, ujeeddadoodu inay tahay inay naxli iyo eel ka tagaan, shacbiga Waddani taageera iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ugu sheegaynaa inay cagaha dhulka ku xejiyaan, xumaanta inaanay la qaadan, dhariqda inaanay la gelin, Dullinimadaa iyo maxaanku dhahdaa dadnimada xumadaa lagu sii socdo inay iyagu noqdaan dadka maxaanku dhahdaa caqliga u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dadnimada u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dalka iyo dadka u tudhaaya. Xalay oo u dambeysay xisbiyada oo wasiirka arrimaha guduhuna isagoo Kulmiye matalaya uu nala joogo, waxaanu shir la gallay wafdi Maraykan ahoo Congresska shaqaalihiisa ah oo joogay. Waxaanu u sheegaynay